Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa ugu dambeyntii kooxda Liverpool oo laga badiyay. Waxaa lasoo idliyay unbeatenkoodii ama guuldaro la-aanta English Premier League ay ku jireen iyo rikoor walbay kooxdan dabcan wadeen. Sidaa darteed waxaa 3 gool 0 kaga badisay lama filaana kooxda Watford. Ciyaar dabcan Ismail Sarr, Senegaliskan, ciwaanada u qaatay kadib markii laba jeer shabaqa Liverpool uu gaaray. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Troy Deeney goolka saddexaad uu dhaliyay waxaa caawinaad ka geysta Sarr. Liverpoolna qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa burbur loo geystay. Sida guudna kooxda Liverpool waa laga awood badnaay. Macalin Klopp ayaa qirtay, wuxuu yidhahday kooxda Watford marnaba ma ka filin bandhigan adag inay sameyn karaan, waan u hambaliyanayaa. Sidoo kale macalinkan wuxuu ku booriyey ciyaartooyda kooxda Liverpool inay kulankan cashir ka bartaan, horena ay u socdaan. Dhinaca kale, Nigel Peterson, hogaamiye kooxda Watford, wuxuu yidhahday tani waa guul muhiim noo ah, annaga kama fikirin, ayuu ka dhawaajiyay unbeatenka ama guuldaro la-aanta Liverpool aan soo ileenay ee waxaan helnay saddex dhibcood oo qaali ah, taasi oo naga caawisa inaan ka baxno relegationka ama saddexda naadi EPL ugu hooseysay. Kooxda kubadda cagta Watford guusha ay gaareen waxay ka caawisay haatan inay gaaraan kaalin 17aad. Waa la arki doonaa halkay kasii ay doonaan, laakiin waxay u tahay guul weyn iyo niyadhis weyn. Sidoo kale ciwaanada kubadda cagta caalamkana iyaga ayaa qaateen. Daawadayaasha qiimaha badan, jabka ku dhacay kooxda Liverpool kama dhigna hanashada EPL gacanteeda inuu ka baxsan doono markii loo fiiriyo 22 dhibcood hogaanka inay ku hayaan, laakiin waxaa lasoo ileeyay riyo walbay qabtay kooxda Anfield ku ciyaartay inay ku qaado horyaalka guuldaro la-aan. Haddaba kulankan xiisaha badan maxaa laga bartay? Waxyaabaha ugu muhiimsan haddii aan fiirino ama ciwaanada inta ugu badan rikoorada waxaa qaadanaysa kooxda Watford. Watford waxay noqotay kooxdii ugu horeysay Liverpool ka badisay kulan Premier League tan iyo Janaayo 2019, markaasoo kooxda Man City 2-1 kaga badisay. Waxayna Watford soo idleeyeen 44 kulan horyaalkan kooxda Liverpool laga badin iyo 18 gool oo isku xigta ay Liverpool gaarayeen. Sidoo kale Liverpool oo 3 gool iyo 0 looga badinayo Premier League waxaa ugu dambeysay guuldaradan culus oo kaleeto, weliba koox horyaalka hogaaminayso, tan iyo waxaa lagu laabanay November 2015, markaas oo kooxda Man City 4 gool iyo 1 guuldaro ay kala kulmeen kooxda Liverpool. Si kooban waxaa loola jeedaa 6 sano ka hor ugu dambeysay koox horyaalka hogaaminayso oo dabcan 3 gool iyo 0 nadiif iyo ka badan looga badiyay. Dhinaca kale, guusha weyn ee kooxda Watford Liverpool ka helaan ciwaanada kale ee sameynaysa waxay tahay waa markii ugu horeysay tan iyo 23-kii November sanadii 1985-tii koox horyaalka hogaaminayso 3 gool iyo 0 iyo ka badan ay kaga badiso naadi kamid saddexda kooxood horyaalka Ingiriiska ugu hooseeya. Waxayna arrinkan ku dhacday hadda kahor kooxda Manchester United oo guuldaro 3 gool iyo 0 kala kulantay kooxda Leicester xilli horyaalkii hogaaminayeen, waqti ahaanna waxaa kasoo wareegatay 35 sano ka hor. Dhinaca kale, kooxda Watford markii la fiiriyo haatan waxay gaareen guushoodii ugu weyneed oo ay ka heleen koox horyaalka hogaaminayso tan iyo xilli ciyaareedkii 82-83, markaasna dabcan waxay ka badiyeen kooxda Liverpool oo ay 2-1 kaga badiyeen. Waxay kaga dhigan tahay marka Watford oo guul ka helaysa koox horyaalka hogaaminayso labada marba Liverpool ay ka badiyeen taariikh ahaan. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa ku dhacday markii ugu horeysay tan iyo Maarso 2019 oo ay kulan Premier League shabaqa gaari waayeen, markaasna waxay 0-0 la galeen kooxda Everton. Waxay ka dhigan tahay 36 kulan oo isku xigta horyaalka Ingiriiska Liverpool shabaqa ay gaarayaan in lasoo ileeyay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool laba kulan oo isku xigta Premier League oo laba gool iyo ka badan shabaqeeda la gaarsiinayo waxaa ugu dambeysay December 2016. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool oo hal darbad on target sameynaya Premier League waxaa ugu dambeysay February 2019, ciyaar dabcan gool la'aan 0-0 ay la galeen kooxda Manchester United. Waxay ka dhigan tahay marka Liverpool muddo sanada kadib ayay dhacday EPL kulan 90 daqiiqo ciyaaran hal darbad kaliya goosh inay ku aadiyeen. Haddaba kooxda Liverpool maxaa uu xigi doono? Waxaa uu xigi doona Arbacada safarna uu noqon doonaa kooxda Chelsea wareegga shanaad tartanka FA Cup-ka, kadibna waxay ciyaari doonaan Premier League Sabdiga, markaas oo ay dabcan soo dhaweyn doonaan kooxda Bournemouth. Dhinaca Watford markii aan firino, Sabdiga nagu soo fool waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace, waxayna sii wadi doonaan dagaalkooda ku aadan sidii ay ku badbaadi lahayn. Daawadayaasha qiimaha badan, maadaama Liverpool lasoo iliyay rikoorkoodii guuldaro la'aanta, waxaan eegi doonaa 422 maalmood kooxda Liverpool guuldaro la'aaneed maxaa laga bartay. Kooxdan 44 kulan laga badin, 39 kulan kamid inay guuleysteen. Sidoo kaleetana kooxdan waxay u dagaalamaysa inay gaaraan rikoorkii Arsenal ee dabcan invincible ama unbeatenka 49 kulan ahay, kaasi oo haatan gebi ahaanba meesha ka baxay. Sidoo kaleeto waxyaabaha kulankan laga barto waxaa kamid maadaama Liverpool rikoorkoodii soo idlaaday, ciyaartoyda goolasha ugu badan dhaliyay 44taas kulan waxaa hogaanka u ahay Sadio Mane oo dhalishay 27 gool, Maxamed Salah wuxuu dhaliyay 24 gool, Firmino wuxuu dhaliyay 12 gool, Van Dijk wuxuu dhaliyay 7 gool, Divock Origi wuxuu dhaliyay 5 gool, Wijnaldum wuxuu dhaliyay 5 gool. Sidoo kale James Milner iyo Henderson waxay dhaliyeen min 4 gool, halka Keita iyo Chamberlain min 3 gool dhaliyeen. Waa muddada 44 kulan kooxda Liverpool guuldaro la'aan ahayd. Sidoo kale haddii aan fiirino kooxda Liverpool halkee ay ka galaysaa shanta Yurub ugu caansan muddada dheer ee guuldaro la'aan ahaayeen, Liverpool waxay soo galayaan sida haatan diiwaan gashan kaalinta shanaad ayay soo galayaan. Rikoorka Waxaa haysato kooxda kubadda cagta AC Milan oo dabcan wax taariikhi sameysay intii u dhexeysay 91 ilaa 93, markaasoo kooxda kubadda cagta AC Milan laga badin waayo 58 kulan. Waxaa ku xigta kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen, intii u dhexeysay 2012 ilaa 2014 kooxdan laga badin 53 kulan Bundesliga Jarmalka. Waxaa ku xigaan dabcan kooxaha Arsenal iyo Juventus oo isku mid ah oo min 49 kulan laga badin. Gunners markii aan fiir rekorkaas waxay sameeyeen intii u dhexeysay 2003 ilaa 2004. Juventusna waxay sameeyeen rekorkooda 49 kulan laga badin intii u dhexeysay 2011 ilaa 2012. Liverpool waxay ku hakadeen 44 kulan. Waxaa Liverpool kasii hooseeyeen kooxda FC Barcelona. Waxaan ka hadlaynaa shanta Yurub ugu caansan. Barcelona La Liga Spain waxaan laga badan hadda ka hor 43 kulan oo isku xigto, waxayna rekorkaas sameeyeen intii u dhexeysay 2017 ilaa 2018. Balse daawadayaasha qiimaha badan, Yurub oo dhan markii la dhaho oo shanta Yurub kaliya xogtan lagu xeendaabin, waxaa rekorkan haysata kooxda Romaniyaanka aan loo geli karin Steaua Bucharest oo dabcan sameysay 104 kulan in laga badin horyaalka heerka koowaad ee dabcan Romania, waxayna sameeyeen rekorkaas intii u dhexeysay 1986 ilaa 1989-kii. 3 sano isku xigta kooxda Steaua Bucharest waa laga badin waayey. Bal markaana fiirina BBC da page-keeda gaarka ciwaanada xanta lagu soo daawacayo. Qodobka koowaad markii aan fiirino, kooxda Barcelona waxay diyaar u tahay gacanta inay kusoo dhigaan Pierre Emerick Aubameyang. 30 jirkan Arsenal u ciyaaray contract uu kula jiray wuxuu ku egyahay June 2021, sida Express ee soo daabacday. Dhinaca kale, superstarka Portugiiska Cristiano Ronaldo ayaa u jawaab celiyay David Beckham, wuxuuna ka dhawaajiyay inuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Juventus, diyaarna uusan u inuu soo aado dhankaasi Inter Miami, sida Sky Sports ee soo daabacday. Kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay inay kusoo qaadato wiilka Ingiriiska Jack Grealish lacag gaaraysa 70 milyan oo pound, waxayna toddobaadka siin doonaa 150,000 oo pound, sida Sun ee soo daabacday. Kooxda Chelsea waxay kusoo biirtay loolanka lagu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Kanadiyaanka ee la dhaho Jonathan David, kaasi oo u ciyaara kooxda Gent oo Belgiumka. Xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 23 gool. Waxaa wiilkan lagu qiimeeyaa 20 milyan oo pound. Sidoo kale kooxaha Liverpool, Man United, Spurs ayaa doonayaan, sida Express ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa la sheegay xagaaga nagu soo foolay ciyaartoy tayo wanaagsan inay soo qaadan doonto dhanka weerarka, maadaama iska fasixi doonto Adam Lallana 31 jir ah iyo Xherdan Shaqiri 28 jir ah, sida The Athletic Express ee soo daabaceen. Sidoo kale isla sheekooyinka Liverpool waxaa kamid ah kooxda inay doonaysa gacanta inay kusoo dhigta Abdoulaye Doucouré oo 27 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara naadiga Watford, sida Daily Star ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Man City waxay jawaab ka heleen dhigooda Everton, waxaana loo sheegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mason Holgate inay ku heli karaan 40 milyan oo pound, waa 23 jir, waxaana City laga digay dalabkii 30 milyan oo pound ay ka gudbiyeen, sida Football Insider ee soo daabacday. Dhinaca kale, weeraryahanka Borussia Dortmund u ciyaaray Erling Braut Haaland waxaa la sheegay kooxda Real Madrid inay ku darsatay liiska ciyaartoyda ee doonayso. Wiilkan waxay ku heli kartaa Madrid xagaaga nagu soo furay 65 milyan oo pound, sida Marca ay soo daabacday. Sidoo kale Real Madrid waxay liis ku darsatay gacanta inay kusoo dhigtay weeraryahanka Jarmalka ee u ciyaara kooxda RB Leipzig Timo Werner oo 23 jir, waxaana lagu jibin karaa qandaraaskiisa 51 milyan oo pound ka hor intaan la gaarin bisha Abriil, sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, weeraryahanka xulka Ingiriiska kooxda Manchester United Marcus Rashford wuxuu sheegay kalsooni inuu ku qabo intuusan xilli ciyaareedkan soo idlan inuu garoomada kusoo laaban doono, sidoo kale tana kooxiisa Man United uu caawin karo, xulka Ingiriiskana uu kala qaybgeli karo koobka qaramada Yurub ee xagaaga nagu soo fal lagu balansiyay, sida Telegraph ee soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna dhankaasi gudaha Talyaaniga ciwaanada ka jiro. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Lazio kadib markii dabcan 2 gool 0 ay kaga badiyeen naadiga Bologna. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Alberto iyo ninka lagu magacaabo Correa ayaa guusha siiyeen kooxda Lazio. Haddaba Lazio guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay hogaanka Serie A Talyaaniga laba dhibcood inay ku qabteen. Kooxdanna waa markii ugu horeysay muddo 10 sano kadib ay hogaanka Serie A Talyaaniga qabtaan. Sidoo kaleetana waa markii ugu horeysay muddo haatan laga joogo 20 sano kadib ay horyaalka Talyaaniga qaybtiisa labaad kooxda Lazio hogaanka qabtaan. Markaasna kooxda Lazio horyaalka way qaadeen, waana sanadii 2000. Arrimahaas oo isbiirsada haddii laga cabir qaato, waxaa la dhihi karaa kooxda Simone Inzaghi hogaamiyo si la yaab leh ayaa Serie A Talyaaniga xilli ciyaareedkan ku qaadi karaan. Dhinaca kale, ciwaanada gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah kulankii weynaa dhexmari lahaa Juventus iyo Inter Milan waa la baajiyey, iyo dhammaan kulamo kaleeto oo dabcan toddobaadkan la ciyaari lahay, weliba gaar ahaan kulamada lagu ciyaari lahaa waqooyiga Talyaaniga. Waxay ka dhigan tahay kulamada in la ciyaari doono taariikh ahaan 13-ka May isla sanadkan, laakiin kooxaha Juventus iyo Inter Milan way kasoo horjeesteen go'aanka, oona waxay rabeen in la ciyaaro kulankan oo taageero la'aan xitaa la ciyaaro, balse guddoonka Serie A Talyaaniga iyo sidoo kale dowladda Talyaaniga waxay isla qaateen kulamada dib in loo dhigay maadaama coronavirus halistiisa ay sii badanayso. Waxay ka dhigan tahay marka tani fursad inay u tahay kooxda Lazio oo hogaanka Serie A Talyaaniga sii haysan doonto. Dhinaca kale, kooxda Napoli ee Gennaro Gattuso hogaamiye guul muhiim waxay ka heleen Torino, ciyaar 2 gool 1 ay ku badiyeen. Sidoo kale haddii aan fiirino qodobada kale jira, waxaa kamid ah Corriere dello Sport waxay leeyihiin Liverpool ugu dambeyntii waa bini aadam oo waa laga badiyey kooxda Klopp, waxaana ku dhacday guuldaradii ugu horeysay tan iyo Janaayo 2019. Tuttosport markii aan fiirino waxay leeyihiin baaqashada kulanka weyn ee dhex mari lahaa Juventus iyo Inter Milan waxay dan ugu jirtaa Lazio hogaanka Serie A Talyaaniga la wareegeen. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen kulan shalay ka dhacay Bundesliga Jarmalka oo kooxda FC Bayern Munchen 6 gool 0 kaga badiyeen TSG Hoffenheim, laakiin ciyaarta inta ay socoto waa la hakiyay, 20 daqiiqo dib loo dhigay kadib markii taageerayaasha kooxda FC Bayern Munchen ay weerar xoogan ku qaadeen milkiilaha iskale kooxda kubadda cagta TSG Hoffenheim. Mas'uulkana marar kala duwan ayaa dabcan aflagaada loo geystay. Shalayna taageerayaasha kooxda Bayern Munich waxay soo qaateen dabcan boorar ay ku aflagaadeynayaan mas'uulka iskale kooxda TSG Hoffenheim ee lagu magacaabo Dietmar Hopp, waa nin Jarmal oo bilyaneer. Waxay taageerayaasha Bundesliga Jarmal kasoo horjeedaan shakhsiyaadka hantida badan haystaan inay kooxaha iibsadaan oo keligood maamushaan. Waa nidaamka Bundesliga Jarmal ka jira waxay tahay in kooxaha ay qayb ka lahaadaan taageerayaasha si mar walba kooxaha loo badbaadiyo mustaqbalkooda. Laakiin Hoffenheim waxaa iibsaday Dietmar Hopp, sidaa darteed way kasoo horjeedaan taageerayaasha FC Bayern Munich. Aflagaadada ninkan u geysto waxay sababtay garsoorka ciyaarta inuu joojiyey. Markii la isku soo laabtay kadib waxaa dhacday si layaab la ciyaarta inay ku dhamaatay oo 13 daqiiqo kulankan ka harsanay. Waxaa dhacday oo keliya ciyaartoyda Bayern Munich Hoffenheim inay kubadda ku baasbaasteen bartamaha garoonka. Kadib markii 90 daqiiqo la gaaran ciyaarta waa la iska dhameeyey, sababtoo natiijada ciyaarta waxba kama bedeli karin maadaama Bayern Munich 6 gool 0 hoggaan ku hayn, laakiin fowdada iyo rabshada dhacda awgeed loo joojiyey. Markii la isku soo laabtay garsoorka wuxuu sameeyey keliya wuxuu dhahay kubadda baasbaasta laga bilaabo daqiiqadii 77aad ilaa 90-ka laga gaaray kubadda waa la isku baasbaastay, kadibna ciyaarta way soo idlaatay. Kooxda Hoffenheim waxay qaadan doonaa tilaabo ku aadan inay ganaxaan taageerayaasha Bayern Munich, sababtoo dhowaanba waxay ganaxeen taageerayaasha Borussia Dortmund kadib markii mas-uul kooxdan iskale aflagaado u geysteen. 2 sano waxaa laga ganaxay taageerayaasha Dortmund inaysan soo booqan karin garoonka TSG Hoffenheim. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan tagna dhankaasi gudaha Spain, waxaa ciwaano kala duwan sameynaya kulanka El Clasico, waxayna kooxda FC Barcelona shaaca ka qaaday ciyaaryahankeeda muhiimka Jordi Alba kulanka inuu ciyaari karo kadib markii uu dhaawac kasoo kabtay. Kulankan xiisaha badan 11-ka habeenimo ka bilaaban doono xilliga Geeska Afrika Stadio Santiago Bernabeu. Kooxda Zidane xaalad aan wanaagsaneyn ku jirtaa, sababta majalada Marca waxay leedahay naadiga Madrid ee Zidane hogaamiyo waxay ku jireen dabcan waqti wanaagsan markii loo fiiriyo in kooxdan 21 kun aan laga badin intii u dhaxaysay September ilaa bilowgii Febraayo, laakiin kadib waxaa ku dhacday shantii kulan ee ugu dambeysay saddex kulan oo kamid ah laga badiyay kooxdan. Taasi waxay dhaxal siisay hogaanka La Liga inay Barcelona kala wareegto, Copa del Rey isaga haraan, Champions League halis ay ugu jiraan gabi ahaanba inay isaga haraan. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda Quique Setien hogaamiyo waxay hogaanka La Liga Spain qabteen kadib markii afar kulan dhawaanaan guuleysteen horyaalka, waxayna ka caawisay muddadaas horyaalka inay la wareegaan. Sidoo kalena kooxda Barcelona waxay booqan doonaan Santiago Bernabeu ayagoo jawi fiican ku jiro, isku kalsoon. Sidaa darteed kooxda Zidane waxaa haysta culays aan caadi ahayn. Sidoo kale sheekooyinka Classicada waxaa kamid haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Jovic gebi ahaanba Zidane wuxuu ka reebay liiska ciyaartoyda uu soo xushay. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid Jan Oblak dhaawac uu qabo kasoo qabto, wuxuuna diyaar u yahay kooxdiisa Atletico Madrid inuu caawiyo kulanka Espanyol ay wajahayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aydan la wadaagna kulamada maanta la ciyaari doono horyaalada Yurub ugu caansan. Waxaan fiirin doonaa dabcan EFL Cup ama Carabao Cup finalkiisa in la ciyaari doono. Kooxda Man City waxay la ciyaari doontaa naadiga Aston Villa kulan soo geli doono 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Cityna waxay rabaan sanadkii saddexaad oo isku xigta inay ku guuleystaan koobka loo yaqaano League Cup. Premier League laba kulan ayaa la ciyaari doonaa. Kooxda Man United waxay safar u yihiin Everton, ciyaar soo geli doonta 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Unitedna guul ayay u baahan yihiin si ay kaga faa'iideystaan dabcan barbardhici ama taakadii shalay Chelsea ee la kulantay. Si lamida kooxda Spurs waxay soo dhaweyn doonaan naadiga Wolves. Sidoo kale Jose Mourinho asagana wuxuu rabaa jaaniska inuu ka faa'iideysto maadaama Chelsea la celiyay. Labadan kulan waa isku waqti, waxay soo geli doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A kulamada intooda badan waa la baajiyay maadaama halista coronavirus sii badanayso. Laba kulan kaliya maanta la ciyaari doona. Lecce oo soo dhaweynaysa Atalanta kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Cagliari ay qaabili doonaan Roma kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.